بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa cashirkii toddobaad ee ka mid ah casharadii aan ku sharxaynay kitaabkii Almuqadima Alajruumiya lisheekh Abi Cabdillaahi Maxamed bin Moxamed bin Daawuud Assanhaaji calayhi raxmat ullah. Cashirka intaan bilaabin, cashirka hore su-aalihiisa insha Allah. Baabkii noo soo dhammaado waxaas ahaa baabu nasb, soo ma ahayn sheekh? Nasba meeqa calaamo leedahay? Shan calaamo. Shanta calaamo waa kuwe? Alfatxatu waalalifu waalkasratu walyaau waxadfu nuun. Axsanta, maad joogin laakiin si fiican alu socotaa cashirka. Haye, yaa asal ah shanta calaamo? Fatxaa asal ah. Afarta kalena ayaga maxay yihiin? Asal maxaa ka soo horjeeda? Farac dheh, farac. Afarta kale waa farac, asal ma ah. Meeqaa xuruufa, meeqaana xaraka ah? Fatxada xaraka waa. Afarta kalena maxay yihiin? Waa xuruuf. Fatxada asalka meeqay degtay? Waa kuwe? Ism mufrad, jamc taksiir, ficil mudaaric alladii idaa dakhala calayhi naasib walam yatasil biaakhirihi shay. Ayib, ism mufradka mithaalihi? Muxamadan keli iskama dhigi kartid, waa inaad ficli faacil ka hormarsid. Ra'aytu Muxamadan. Ayib, ra'aytu alhunuuda, taa waa jamc taksiirki. Waxaan joogaa ism mufradka. Ism mufradka asoo mudakar baa ii mithaali, asoo mu'anath ah? Ra'aytu Hindan, ra'aytu muslimatan, xaliimata. Ayib, jamcu taksiirka mithaali sheekhi? Haa, oo fatxa lagu kordhigay. Ra'aytu alhunuuda, hunuud, hunuuda, alhunuudka waa jamcu taksiir. Ayib, ficil mudaaric idaa dakhala calayhi naasibun mithaalih walam yatasil biaakhirihi shay oo fatxada lagu kordhigay. Yah, lan yadriba. Alam ya'ni liladiina aamanuu waxaan ku mithaalini an takhshaca, soo maarad? Ficil mudaarico fatxa lagu kordhiga waa. Ayib, saddexdaas waxaa weeyaan fatxa lagu kordhigaa. Fatxada waxaa ku xigi aadi ma joogin, maxaa ku xigi? Alif, soo ma? Alifta meeqay degtay sheekh? Meeqaa boos horta? Waa hal. Maxay tahay? Asmaa'u alkhamsa. Tusaale maalan, ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka wa faaka wa daa maalin. Saxiix, axsant. Alifta yaa ku xigay sheekh? Kasraa ku xigtay. Kasra ida meeqaa boosay degtay? Maad joogin. Haye sheekhi, kasra meeqay degtay? Waa lagaa horeeya. Horu soo diro horta hal arka. Jamcan saalim tusaale? Khalaqa Allahu asamaawaat. Ma khalaqa Allahu waa jamca ah mase samaawaat waa? Axsant. Khalaqa Allahu asamaawaati, asamaawaati way kor dhigan tanta, waxaa lagu kordhigi kasra niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu saalim, jamcu dakar, jamcu saalim. Kasra yaa ku xigay sheekhi? Yaa meeqaa boosay degtay? Waa kuwe? Tusaale, mithaal.
مثال تثنية waxaa waaye رأيت الزيدين.
Muthana, jamcana?
رأيت الزيدين.
Ra'aytu Zaydiina. Axsant. Yaa ku xigay? Yaadi yaa ku xigay? Ya ma joogin miya sheekhay? Ma haysaa? Xadfu nuun. Axsant. Xadfu nuunka asaga maxaas degay? Afcaalu lkhamsa. Tusaale maalan? Lan yafcala, lan tafcala, lan yafcaluu, lan tafcaluu, lan tafcalii. Baabkaa waa soo diyaariseen, maa sha Allahu. Waxaan gelaynaa marka calaamaat alkhafdi. Waxaan gelaynaa calaamaat alkhafdi. Waxaan ku jirnay weliba la socdo aqsaam alicraab, soo maha? Amaakinta waa meelahay degaan, calaamaadka meeshay si degaana la yihahdaa.
Tirooyinkii
Iya.
Tirooyinka isku soo dardar la dhahay in la weydiimo.
Haa, tirida waa la isweydiinaa, sax waa. Haye, sheeg adiga tirooyinka.
Shan calaamay leedahay.
Haye.
Fatxaa ugu horeysa, saddex hoosay degtay, aliftaa ku jirta, halay degtay,
Sax. Aha. Sax.
Sax.
Yaada labay degtay.
Sax.
Xadfu nuunna
Hal buu degay. Idan marka waa sideed amaakin ah.
Sideed amaakin.
Sideedka amaakinta maxaa lagu dari?
Shan calaamo.
Shan calaam meeqay noqonaysaa?
Waa
13. Maxaa lagu dari?
Ushii nasbadii.
Nasbadii weyneed, 14-ka. Waa garanaysaan soma intaas? Intaa waa taqaantaan. Wuxuu yidhi sheekh raximah allahu tacaala: walilkhafdi khafdihi halaau calaamaatin, saddex calaamaa u sugnaatay. Walilkhafdi khafdihi waxaa u sugnaaday halaau calaamaatin, saddex calaamo. Alkasratu kasra u sugnaatay oo hoos dhig ah, walyaau yaa u sugnaatay, iyo walfatxatu fatxa. Waxaan kusoo jirnay aqsaam alciraab. Aqsaam alciraab meeqay ahayn? Aqsaam alciraab meeqa? Maxaa u shakis? Afar. Waa kuwii afarta. Rafca ka bilow: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Soo intaa ma ahayn? Waxaan ka soo baxnay rafcadii iyo nasbadii oo mushtarag ahaayeen, mushtarakun bayna alafcaali waalasmaa'i. Ficil iyo isim labada waa la godaa, labada waa la kordhigaa. Intaa waa ka soo baxnay. Wixii marka ka dambeeya halkan oo khafdo iyo jasmo ah waa laba calaamo oo waxa weeyaan waa laba shay oo la kala leeyahay, laba shay oo la kala leeyahay. Waa khafdaha yuu khaas ku ahaa? Asmaada, saxiix. Jasmaha soo socdana yuu khaas ku yahay? Afcaash. Intaa waa taqaantaan. Haddaba khafdihii, hoos dhigii, oo calaamaatulciraab ka mid ah, waxaan ka wadaa ee aqsaamulciraab ka mid ah, ayaa saddex calaamo leh. Calaamadda koowaad waa kasra, hoos dhig. Calaamadda labaad waa ya. Calaamadda saddexaad waxaa weeyaan waa fatxa. Saddexdaan bisad le isaga. Rafcada soo afar calaamo lahayn: dammatu walwaaw waalalifu walyaa. La, addamatu walwaaw waalalifu wannuun, soo ma ahayn? Nasbadan waxaan ku soo marnay shan calaama: alfatxatu waalalifu walyaau walkasratu wa xadfu nnuun, shan calaamo. Haddaba khafdo meeqa calaamo ay leedahay? Saddex calaamo ay leedahay: alkasratu walyaau walfatxatu. Saddexdan calaamo yaa asal ah? Kasradaa asal ah. Labada kalena waxa weeyaan waa farac ama waa naa'ib. Intaa misla fahansanahay? Ayib, kasradaa marka xaraka ah, labada kalena maxay tahay? Meeqa xaraka ah, meeqaana xuruf ah? Meeqa xaraka ah?
Hal waa xaraka, halna waa xuruuf.
Meeqa xaraka ah?
Oo isku darkooda.
Xaraki iyo xuruuf baan usoo qaybin jirnay kuwii hore, soo saas maheen? Hadda saddexda meesha noo yeela, alkasratu walyaau walfatxatu, meeqaa xaraka ah, meeqaana xaraf ah?
Labo waa.
Hal waa xaraf, labana xaraka, saxiix. Waa barateen naxwo si fiican, maasha Allah. Labada xarakada waa kuwe? Waa kasrada iyo fatxada. Ama ya-da maxay tahay? Waa xaraf. Ayib, idan waxaa asal ah kasrada asal ah. Fatxadana maxay noqonaysaa maanta? Waa naa'ibu can ilkasrati. Baynamaa aan kusoo marnay baabu nasba, waxaa asal ahaa fatxada asal ahayd, kasradana waxay ahayd waxaa weeyaan naa'ib bay ahayd. Ayib, saddexda calaamo waad fahanteen. Waxaa ugu horreysa kasrada. Fa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan astaan lilkhafdi, khafday calaamo noqotaa, fii alaaati mawaadica, saddex boos gudahood. Saddex boos ay degaysaa kasradii asalkeed. Fi lismi almufradi, isimka mufradka dhexdiisa ay calaamo noqotaa, isimkii mufradkii almunsarif dheh, yacni munsarifka ahaa. Isim mufradka almunsarif waxaa laga wadaa bimacnaa yaqbalu alkasrata waltanwiin. Waa isim mufrad ah, kasrana waa aqbalaa oo hoos dhig caadi ah, tanwiinna waa aqbalaa. Almunsarif waxaa laga wadaa gadgadoomay, bimacnaa yaqbalu tanwiin, tanwiin buu aqbalay, waa la tanwiinin karaa, kasra hoos dhigna waa la saari karaa. Isimka noocaas ah ayaa lagu hoos dhigaa kasra, lagu hoos dhigaa. Kan labaad wa jamcu taksiiri almunsarif, jamcu taksiirkii haddana yaqbalu alkasrata waltanwiin, tanwiin iyo kasra aqbali jira oo la yidhahda munsarif. Wa jamci almu'anathi asaalimi, jamcu mu'anath saalim asagana waxaa lagu hoos dhigaa kasra lagu hoos dhigaa. Haddaba kasradii asalka ahayd oo waxaa weeyaan baabka dhanba asal u ahayd, baabulkhafda markaan joogno, saddex boos bay sii degtay oo amaakin la yidhahda. Saddexda boos yaa ugu horrey? Waa isim mufrad almunsarif. Isim mufrad waa soo barateen waxa la yidhahda tacriifka isim mufrad yahay. Baabka markaan joogno waxaan soo qaadanay maa laysa muthanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min asmaa'i alkhamsa aw asita. Soo intaa ma ahayn? Isim mufrad waa fahanteen tacriiftiisa, sidii Muxamed iyo wax la mid ah.
Ayib, almunsarif waxaa laga wadaa marka, almunsarif waxaa laga wadaa laba tanwiin, tanwiin buu aqbalayaa. Sarfiga la sheegaya bimacnaa yaqbalu tanwiin. Waxaan arki doonnaa ism la yidhaahda maa laa yansarif, oo bimacnaa tanwiin diidaayo oon aqbalaynin. Waa noo imaadi doonaa, kaa hadda ma gelayn. Tusaale soo qaba, Muxamadun muxuu yahay hadda? Ism mufrad mi yahay? Mufrad soo maha? Okay, Muxamadun tanwiin ma la saari karaa? Jaa Muxamadun, ra'aytu Muxamadan, marartu bimuxamadin, soo lama dhihi karaa? Soo tanwiin ma aqbalaya? Isimka waxaa la yidhahdaa waa isim mufrad ah almunsarif. Waa mufrad oo muhanana ma aha, jamacna ma aha, soo sax ma aha? Asmaaulkhamsana ma aha. Waa munsarifoo yaqbalu tanwiin, tanwiin buu aqbali karaa. Tusaale maalan isimkan tanwiinta aqbalayna haddaan keenno, Axmedu, firi, Axmedu, Axmedu lama dhihi kara Axmedun, jaaa Axmedun, ra'aytu Axmedan, marartu biaxmedin, waa khalad. Maxaa la leeyahay? Jaaa Axmedu, ra'aytu Axmeda, marartu biaxmeda. Tanwiin ma aqbali kara asaga. Kaas waxaa la yihahdaa maa laa yansarif, waa inoo imaan doonaa. Isimka marka tanwiinta aqbali karo sidii Muxamed iyo Zayd iyo Cali iyo wixii lamid ah asmaada oo maxaa la yidhahdaa munsarifada ah, waxaa lagu hoos dhigaa kasraa lagu hoos dhigay. Marartu waxaan soo maray bimuxamedin baan dhahay. Marartu waa ficil iyo faacil. Bimuxamedin ba'da maxay tahay? Waa xaraf jaar, soo sax maaha? Xaraf jaar. Muxamedin waa isim la hoos dhigay majruur. Maxaa lagu hoos dhigay? Ba'da baa lagu hoos dhigay, ba'daa jarti. Calaamatu jarihi, calaamadda lagu hoos dhigay maxay tahay? Maxay tahay? Alkasratu dheh. Calaamadaha waxa lagu hoos dhigay saddexay ahaayeen, waa kasra iyo ya iyo fatxa. Saddexdii calaamad hadda isimkan ayaa lagu hoos dhigay, kasra lagu hoos dhigay. Muxammadin, bimuxammadin albaa'u xarfu jarin, Muxammadin ismun majruurun bilba, calaamatu jarihi kasratun daahira fi aakhirihi. Soo intaa ma fahmin? Ayib, asagoo muqadarna waad la imaadi kartaa oo kasrada ku qadaranta taqdiirkii saddexda aad soo marteen, imaa tacadurkii, imaa hiqalkii, imaa munaasabadii. Haddaan dhaha maalan marartu waxaan soo maray bifataa, fataa sooma hoos dhignadda? Fataa ma hoos dhiganta? Hoos dhigi aw, laakiin waa ku qadaran yahay. Waad fahanteen baabkaas. Marartu ficil waa faacil, bimuxamedin albaa xarfu jarin, Muxamedin ismu majruurun bilba, calaamatu jari, calaamad lagu hoos dhigay maxay tahay? Alkasratu. Madaahira ama soo muqadara? Taqdiirka muxuu yahay? Ma tacadura, ma hiqala, ma munaasaba? Yuu yahay? Saddexda waa soo barateena. La, muxuu yahay? Yah, muqadar waa yahay, sax. Ma munaasaba? Marartu bifataa, haa, ya fataa ma hiqala? Waa tacadur. Muusa iyo fataa iyo waxaas kulli waa isku mid. Muuse haddaan dhihi lahaa waad sheegi lahaydeen, soo ma fahmin? Nin baa hadda ka hor naxwo loo akhrinay, xer buu ahaa, ilaa alfiyaha meelahaas uu iska gaari. Weligiis waxaa loo tusaaleyn jiray Zaydun, jaaa Zaydun, ra'aytu Zaydan, marartu bizaydin. Icraabteeda dushuu ka qabtay. Maalin dambe imtixaana laga qaaday, meel madrasoo tagay, waxaa la yidhi waxaad icraabtaa jaaa Muxamedun. Icraab jaaa ficil maadi mabni cala fatx laa maxalla min icraab. Dhag buu ka sii. Muxamedunta maxay ahayd? Ka warraba. Haddii la dhihi lahaa jaaa Zaydun, muxuu samayn lahaa? Wuu ciraabi lahaa. Muxamed iyo Zayd soo isku mid maaha? Icraabta soo isku mid maaha? Muxamedun faacil, jaa marfuuc, calaamad rafci dama daahira fi aakhiri baa laga reebay ninkan. Laakiin muxuu garan waay? Tusaalaha loo bedelay. Idan adiga fataa Muuse haddaad barata, jaaa almuusa haddaan dhihi lahaa, jaaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa, waxaad dhihi lahaydeen waa taqdiir oo tacadur ah, soo saas maaha? Laakiin fataana waa la mid. Ayib, waa fahanteen. Isimka mufradka ah waxaa lagu hoos dhigaa kasra lagu hoos dhigaa, ama ha noqoto daahira ama ha noqoto muqadara. Muqadarada hadda waxaan miithaalinay iyadoo tacadur ah, iyadoo hiqal le soo qaba. Marartu waxaan soo mari bilqaadi, soo fiiri, marartu bilqaadi, ayadana waxa weeyaan waa taqdiirkii hiqalka ahaa, culays ku jiri. Bilqaadiyi waa la dhihi karaa, laakiin culaysa ku jira. Kii munaasabada soo qaba. Marartu waxaan soo mari bighulaami, soo marid, marartu bighulaami. Saddexda waa ka baxnay. Kan labaad waa jamcu taksiir. Jamcu taksiirna asaga waa taqaantiino, waxaa weeyaan Waa maa dalla calaa akthara min ithnayni, waxaa weeyaan maca tagayurin fii siiqati mufradi. Waa soo marnay waxyaalaha isbedelan, ilaa lix qayboodaan ku soo marnay. Inta wax xasuustaan soo maaha? Munsarif maxaa laga wadaa? Asagana waa inuu kasra aqbali kara, kasra waa inuu aqbali kara. Tusaale maalan, ama tanwiin aqbali kara. Rijaalun soo qaba hadda, rijaal jamcu taksiir soo maaha? Waxay aqbali kartaa tanwiin. Fiihi rijaalun yuxibuuna, soo qur'aanku ma jirto? Fiihi rijaalun, fiiri, rijaalun maxay aqbashay? Tanwiin. Waa jamcu taksiir munsarif aa la yidhahdaa, jamcu taksiir munsarif. Markii la hoos dhigaa maxaa lagu hoos dhigi? Kasra lagu hoos dhigi. Waxaan leeyahay marartu birijaalin, marartu birijaalin, rag baan soo maray. Marartu ficil waa faacil, birijaal albaa xarfu jaar, rijaalin ismun majruurun bilbaa, calaamatu jarihi kasra daahira fi aakhirihi. Kasrada waa daahira binaa ka taalla, iyadoo muqadara ah soo qaba. Marartu biusaara, taqdiirkeena waa ka ciidana. Kan saddexaad jamcu almu'anath saalim. Jamcu mu'anath saalim marka la hoos dhigaayana kasraa lagu hoos dhigaa asagana. Asaga waa iska fudud yahay. Marartu waxaan soo mari bimuslimaatin, bimu'minaatin, biqaanitaatin, bitaa'ibaatin, soo maarid? Bimuslimaatin hadda soo lama hoos dhigin? Albaa xarfu jar, waa wax bay jaraysaa. Muslimaatin waa ism majruur bilbaa, calaamatu jarihi, calaamada lagu hoos dhigay maxay tahay? Kasratun daahiratun fi akhiri. Waa ka iska fiiri. Wa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan astaan lilkhafdi, khafday calaamo noqotaa, fii alaaati mawaadica, saddex boos gudahood bay degtaa ama calaamo noqotaa. Iska tacaluji. Fi lismi lmufrad, ismka mufradka ah bay calaamo noqotaa. Ism mufradkii almunsarifi ee bimacnaa tanwiinta aqbalay. Intaad joog, sharax badan baa jira, laakiin almunsarif adiga hadda waxaad ku dhigtaa bimacnaa tanwiinta aqbalay. Haddaas tanwiin aqbali waa iska soo koroodo, waxaa la yidhahdaa maa laa yansarif. Wa jamci taksiiri, jamci la jijibi, almunsarifi haddina tanwiinta aqbalay gadgadoomay. Wa jamci almu'anath saalim, jamcu mu'anath saalim. Saddexdan markii la hoos dhigayo waxaa lagu hoos dhigaa kasra lagu hoos dhigaa, sawaa'an kasrada ha noqoto daahira ama ha noqoto muqadara. Intaa misla fahni? Ayib, calaamadda labaad u gudub. Wa ama alyaau, yaadi soo maaha, fatakuunu waxay noqotaa yaadi calaamatan astaan lilkhafdi, khafday calaamo noqotaa, fii alaaati mawaadica, saddex boos gudahood baa iyadana calaamo noqotaa yaadi. Fi lasmaa'i alkhamsati, asmaada shanteed kow. Wa fi tathniyati, tathniyatu alasmaa, asmaada kooda la labalabeeyey laba dhe. Waljamci, jamci almudakar asaalim. Saddexdan markii la hoos dhigaa waxaa lagu hoos dhigaa ya baa lagu hoos dhigaa. Calaamadda labaad waa ya oy leedahay khafdadii. Ya waxaan dhahnay waxay degtaa iyadana saddex boos bay sii degtaa. Kow, asmaa alkhamsa. Asmaa alkhamsa markii la hoos dhigaa waxaa lagu hoos dhigaa ya baa lagu hoos dhigi. Dib aan in celiya, asmaa alkhamsa maxaa lagu godi jiri? Waaw. Maxaa lagu kordhigi jiri? Alif baa lagu kordhigi jiri. Axsant. Waxaa lagu hoos dhigaa maanta ya baa lagu hoos dhigi. Ayib, miithaal soo qaba. Marartu waxaan soo maray biabiika wa akhiika, waa la hoos dhiga hadda. Marartu ficil wa faacil, biabiika albaa'u xarfu jar, xaraf wax hoos dhiga waa. Abiika ismun majruurun, ism la hoos dhigi, bilba baa lagu hoos dhigi, laanna ba'da xaraf jar waa sax soo maha? Calaamatu jarihi, calaamadda lagu hoos dhigay maxay tahay? La, calaamadda lagu hoos dhigay maxay tahay? Alyaa, niyaabatan can alkasra, liannahu ismun min asmaa'i alkhamsa. Axsant, liannahu ismun min asmaa'i alkhamsa. Inta kalena waa la mid: biabiika wa akhiika wa xamiika wa fiika wa dii maalin. Waduu lama dhahayo, fiiri, wadii ya baa lagu hoos dhigi. Tan labaad waa tathniyat alasmaa. Tathniyat alasmaa maxaa lagu godi jiray? Sheega idinka. Alif. Jaaa rajulaani soo ma? Maxaa lagu kordhigi jiray? Ya. Axsant. Marartu bizaydayni. Waxaa lagu hoos dhigaa haddana yadi, yadi baa haddana lagu hoos dhigi. Meeshii uun ficilka bedel waa isku mid. Xaalatu nasba iyo xaalatu ljar lama kala saari kara muhanaha iyo jamaca. Waxaad fiirin bis caamilka ka horreeya. Caamilka caamilu nasbi miya mase waa caamilu ljar? Tusaale maalan, marartu bizaydayni baan dhahay, tathniin soo maha? Tathniyaha iyo jamac markay isdhex galaan maxaa lagu kala saaraya? Almaftuuxu maa qablaha, almaksuuru maa bacdaha, iyo almaksuuru maa qablaha, almaftuux soo mehen? Waa la kala bedelaya. Muhanaha muxuu ahaa?
Almaftuuxu maa qabla alyaai, almaksuuru maa bacda alyaai, muthana waa. Jamcana muxuu ahaa? Almaksuuru maa qabla alyaai, almaftuuxu maa bacda alyaai. Intaa waad soo barateen, baabulnas baan ku soo marnay. Tusaale hadda soo qaba marka muhanihii asagoo hoos dhigan. Marartu waxaan soo maray bizaydayni, bizaydayni. Marartu ficil wa faacil, bizaydayni albaa xarfu jarin, zaydayni ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan liannahu muhanan wannuunu ciwadun can altanwiini fi lismi almufrad. Icraabta waa baran doonaa insha allahu. Imaam jamci marka soo fiiri idinka jamci. Marartu bizaydiina, marartu bizaydiina, lianna dayn haddaad dhahdo waa muhana, diinana maxay tahay? Waa jamci. Icraabtaasna waa isku mid. Wa ama alyaau yaadi fatakuunu waxay noqotaa calaamatan astaan lilkhafdi, khafday calaamo noqotaa fii thalaathati mawaadica, saddex boos gudahood. Fi lasmaa'i alkhamsati, asmaada shantaheed. Asmaada shanta marka la hoos dhigayo kasraa lagu hoos, ya lagu hoos dhigaa, ya baa lagu hoos dhigaa. Wa fi tathniyati, tathniyatu alasmaa'i, asmaada kooda la labalabay, asmaadii macnaha la yidhahda muthanaha la yidhahdana markii la hoos dhigayo ya baa lagu hoos dhigi. Marartu bizaydayni. Waljamci, jamc haddaa la iska idlaaqo oo waxba lagu darin, maxaa laga wadaa? Jamc almudakar asaalim. Asaga marka la hoos dhigaa waxaa lagu hoos dhigaa ya baa lagu hoos dhigaa. Waxaan u malaynaa inaan halkaas ku istaagano insha allahu tacala ila fiican. Baabka fatxada asmaa yani maala yansarifka waa yara adag yahay isaga, marka inaan hal cashar berrito insha allahu tacaala aan asagana ku gabagabayno. Xerta qaarna waabay la soo hadleen, waxay yidhaahdeen maalayansarifkaas si geesa nooga akhri. Marka insha allahu intaasaan ku istaajinayna cashirka. Khulaaso marka, khulaaso waa cashirka su'aalaha birri la iska rabo, waa dhagaha fura. Khulaasada maxay tahay? Baabka aan ku jirno maxaas yahay? Baab alkhafda soo maaha? Khafda waxay khaas ku tahay horta isim, ficil shaqo kuma laha. Waa muhiim inaad fahantaa intaas. Ficil khafda ma galo, lama hoos dhigo. Tan labaad, khafdadii isimka khaas ku ahayd saddex calaamay leedahay. Saddexda calaama maxay tahay? Kow, alkasratu oo asal ah, iyo alyaa'u iyo alfatxatu. Haddaba saddexdan calaama laba waa xaraka, midna waa xaraf. Kasrada iyo fatxada waa xaraka, soo xaraka ma? Ya-dan waa xaraf. Ayib, saddexdan calaamo waxaa asal u ah kasrada asal u ah, labada kalena waa farac. Kasrada asalkeed imaaw, saddex boos bay sii degtay. Waa kuwa saddexda boos: ism mufrad almunsarif, mithaali marartu bimuxammadin. Jamcu taksiir almunsarif, marartu birijaalin. Iyo jamc almu'anath asaalim, asaga munsarif maa lansarif maba qababo asagana, mithaali marartu bimuslimaatin. Saddexdaa halka dhig. Waxaa ku xigtay ya. Ya iida meeqaad degti? Saddex. Asmaa alkhamsa lagu hoos dhigi, marartu biabiika. Tathniyat alasmaa'i baa lagu hoos dhigay, marartu bizaydayni. Iyo jamcu almudakar asaalim, marartu bizaydiina. Meeqaa calaamo haysanaa hadda? Meeqaa amaakinoo haysanaa? Lix baan haynaa hadda, saddex kasra ah iyo saddex ya, soo lix maaha? Ayib, halkaas hayno tahay. Intaasaa la isweydiinaa berito insha allahu tacaala. Wax su'aal aad iska qabtaan cashirka iyo wixii la soo dhaafayba soo daaya. Su'aal ma jirta miya? Naxwo aan su'aal lahayn naxwo maaha. Bimacnaa imaa inaad fahmin, imaa inaad soo diyaarinin, waa labadaas. Naxwada ishkaalkeeda waa zaa'id, su'aal waaba laazim. Xirta markay soo muraajaceeyaan ya.
Soo alif oo baabu rafci markuu joogo oo shuruudada muhiimka tahay, macnaha musanagana waa afar. Markii la xisaabayo meesha an takuuna muwaafaqatan fi lafdi iyo walmacnaa laba maaha.
Laba loo kala xisaabi, laba u kala xisaaba, liannaha yani muwaafiqatan lilafdi. Labada shay oo la tatniinaya lafdigooda waa inuu iswaafaqi karaa. Laba lafdigooda aan iswaafaqi karin lama tatniin kara. Waxaan ku mithaalina masalan Cumar iyo Bakar, Bakaraan lama dhihi karaa, leanna isku lafdiga ma aha. Laakiin markaad tiraahda fiiri, Cumar iyo Cumar, soo laba lafdi oo isku mid ma aha? Cumaraan waad dhihi kartaa. Zaydun iyo Zaydun waa isku mid, laba lafdi oo lafdi iska waafaqeen, Zaydaan waa dhihi kartaa. Macnahana waxa weeyaan waa inay macnaha iska waafaqaan.
Laba shay oo isku shaqo ahayn oon laba macno kala tusinayo islama tadniin kartid. Ayib, ay wax su'aal.
محمد
Su'aashaada maxay tahay?
Su'aasha waxaa waaye
Aha.
markaan marartu bimuxamed
Aha,
markaan waa
waa munsarif. Ha, maa laa yansarif maaba gaarinba. Marartu bimuxammadin haddaad tidhaahda, isimkana marbo tanwiin aqbali karo, tanwiinba meesha ay taalla munsarifaa la yidhahdaa, waa isim munsarif.
markaan laba hoos
Ya, ehe,
laba laba gudi laba soo
saddexdiiba laba god, laba kordhig, laba hoos dhig. Tanwiinta soo saddexdaa ma noqoto. Tanwiinta waxay noqotaa laba kordhig, laba hoos dhig, laba god, saddexdiiba way ku soo gelaysaa. Hadda maalan jaa'a zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, soo saddexdiiba ma qaadanin. Saddexdaa markay qaadato isimka muxuu noqday marka? Munsarif waa. Ha, munsarif waa. Maa laa yansarif waa imaani doonaa. Ibraahim iyo Isxaaq iyo yani waxaa weeyaan asmaa badan oo saasaa jirta, Yacquub iyo Axmed iyo Yaziid, asmaa badan baa imaani doonta insha Allah. Haye, wax su'aala? Kor u qad.
Ya-daa ku jirto khafda iyo ya-daa ku jirto nasba see loo kala saaraa?
Kuma maqlaya.
Ya-da ku jirto khafda
Ehe.
ku jirto nasba see loo kala saara
Ehe. Waa un ya isku mid waa.
Maya.
Eh.
Markaa dhahdeed wa ama alyaau fatakunu calaamatan lilnasbi tasniyada
Ya-da baabka nasbada ku jirto iyo ya-da baab alkhafda ku jirto maxay kala yihiin? Soomaa su'aashaada? Waa un ya nafsa shay, waa isku mid. Laakiin markaa baabul nasba joogto oo ya-da kuu noqonaysa calaamo wax lagu kordhiga, caamilka ka horreeyaad fiirinay. Ra'aytu zaydayni, ra'aytu zaydiina, labada basoom sooma degaysid baabu nasba markaan joogno, soo saas ma? Idan caamilka ka horreeya wuxuu noqonaa caamilu nasbi, caamil wax kordhigo. Ama markaad joogto baabul khafda, baabul jar markaad joogtona, caamilka ka horreeya baad fiirin. Ya-du waa ya-un, isma bedeshe. Hadda nuun, xarf nuun la yidhahdo, soo un weligiis nuun maaha, ma laba nuuna kala jira? Ayib, xarafka jiim la yidhahdo weligiis waa un jiim, magacaas ma bedelmaya. Ya waa un, laakiin baabul nasbana calaa waxa ka horreeya la fiirin oo caamilka ah. Ra'aytu zaydayn. Baabul jar waxaa la fiirin caamilka ka horreeya oo ah marartu bizaydiina ama bizaydayni ama biabiika. Calaamaadkii waxaa rabaa amaakintii lagu hoos dhigay. Cashirka waa fahanteen ila tahay yaa sheekh? Haye, 44 imaan doonta. Haa, yacni baabkan waxaan ka rabnaa 44 mas'alo, 44 shay baa la ka soo bixi doonto. Hadda meeqaan haysan xisaabteena noogu dambeysay? 27. Meeqaan oo dhineed? 44, 27 ka goy. Ya 13kaadna waa imaani doontaa. Labada baab ay ka soo baxaysaa. Sida loo kala qaybinaa insha Allah markaan dhammayno berrito baabka khafdada ah iyo baabul jazm, markaan dhammayna baan si fiican u khulaasaynaynaa. Hadda baabka nus waay baabul khafda, waxaa noo dhiman fatxa, soo maha? Ayada saa oo haafa lama qaybin kara. Aan dhammayna insha Allah, kadib baan khulaasaynayna biidn illah. Ehe. Waa la soo gelinayaa, waa in la soo geliyo. Waa cashirka haddii macnaha la soo geliyo, waa in gorobka jamaacada loo soo dhigo insha Allah. Lama soo dhigin miya? Khayr, shaqadaas iyo qaadan marka Nuura iskale shaqadaas adiga laga rabaa jamacada inaad u soo dhigtid insha Allah. Salaam waraxmatullah doctor, jazakum Allah khayran. هذا وبالله التوفيق، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.